Halkaas aad nagala socotaan waa SBC, warka galabnimo oo Garowe idinka imanaya ayaa daawanaysaan. Khiyaartaana daawanaysa, macadka lagu magacaabo Axmed Xaaji Cabdiraxmaan ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa munaasabad sagootina u sameeyey dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa macadkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinaya ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare ee macadka Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, waana dufcaddii labaad ee sanad dugsiyeedka 2018 2019. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo lagu casumay ayaa dhammaan dadkii ka qayb galay waxa ay si wadajira ula dardaarmeen ardaydii munaasabadda sagootinta loo sameynayay. Maamulaha macadka Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Jaamac Axmed Siciid, iyo Brofesor Cabdirasaaq Axmed Xuseen oo ka mid ah asaasayaasha macadka ayaa ka warbixiyey taariikhda macadka.
Dufcadii labaad ee dugsiga sare ayaana hadda ka qalin jebisay, ayaa qalin jebinaysa hadda insha Allah. Waxa weeyaan macadkan waxaa keentay baahi loo qabay waxbarashada xaggeeda, weliba dadka da'doodu ay ka weyn tahay 18-ka, 18 jirka, oo yaraantiisii ay waxbarashadu seegtay, in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas.
Macadkan sida hore loo sheegay waxaa la asaasay gaar ahaan faracan Boosaaso 2014-kii bishii sagaalaad bilowgeedii. Ujeeddada loo asaasayna waxay ahayd in fursad la siiyo dad badan oo maaragtay bulshadeenna ka mid ah.
Maxamed Faarax Yuusuf iyo Maariye Cabdiraxmaan Cali oo ku hadlayay afka ardayda ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta macadka.
Marka maanta waxaan is dhihi karaa inaan ka faa'iidaysanay fursad aad iyo aad muhiim u ah oo wax wey qaaliya, oo waxaan ahaanana baa is dhihi karaa aidiyada waxbarasho kuwooda ugu qaalisan.
Anigaan maanta idin hortaagan oo idinla hadlaya waxaan ahay hooyo haysata afar caruura. Haddana wuxuu ii saamaxay macadka maanta inaan halkan soo istaago oon ka mid noqdo ardaydii ka qalin jebinaysay.
Nabadoon Cismaan Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa sheegay in shirkadda Golis ay mar walba garab taagan tahay bahda waxbarashada.
Golis iyo waxbarashadu waa walaal, waa ehel. Waxaan sidaa u leeyahay, shirkaddu dadka ay ugaadhsanayso oo ay hantideeda ku aaminayso iyo asadkeeda waa idinka iyo inta idinla mid ah.
Maxamuud Xasan Raage oo ku hadlayay afka jaamacadda Boosaaso iyo Ustaad Muniir oo ku hadlayay afka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa madasha ardayda ballanqaadyo uga sameeyey.
Inaan idinku deeqi doono laba arday oo scholarship ah, labadaas ay yihiin labada arday oo ugu sarreysa.
Saa daraaddeed kusoo dhawaada, waxaan leenahay welcome, marxaban bikum Jaamacadda Bariga Afrika in ardada ka soo wareegayso dugsiga sare.
Sheekh Cabdiwaaxid Deeq Axmed, Siciid Cismaan Dayib iyo Faysal Faarax Xasan ayaa si wada jira ardayda ula dardaarmay.
Waalqanaacatu bilqaliil, inaan maaragtay ku qanacno wixii Ilaahayna siiyey oo arsaaq ah oo maaragtay magaranaysaay cilmi ah oo maaragtay nolol ah, inaan ku qanacno ayaa loo baahan yahay.
Dadkii hantida idinku bixiyey oo idin maalgeshay ha ilaawinina, Allah idin barakeeyo.
Waxaa waajib nagu ah inaan sii dhiiri gelinno oo sii gar istaagno ardadeenna.
Gudoomiyaha dalladda waxbarashada ahliga ee BEN, Ibraahim Aadan Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in mar walba dalladda BEN ay la shaqeynayso macadka Axmed Xaaji Cabdiraxmaan.
Waan la shaqaynaa wax walba iyo iskuulladaasi Taladoodii iyo waxtarkoodii ayaan markaa insha Allah diyaar u nahay.
Brofesor Cabdirasaaq Axmed Xuseen oo ka mid ah asaasayaasha macadka Axmed Xaaji Cabdiraxmaan ayaa ugu dambeyn baaq u diray bulshada Soomaaliyeed.
Waxbarasho tayo leh oo xilli gaaban oo dugsiga sare 2 sano lagu baranahayo, dugsiga hoose dhexena 2 sano lagu baranahayo ayaan idiin haynaa, ilaalinaysa tayadii waxbarashada, isticmaalaysa manhajka Puntland. Waxaan dadka runtii ugu yeeraynaa in ay yimaadaan macadka.
Ugu dambeyn ardayda ayaa waxay abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta iskuulka muddada wax soo barayey. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.